Daahir arrintiisa gal ku jirnaa la dhahay. Xalay waagii maxkamadda Daahir arrintaa khasab waa ku qabanaya eri inuu Daahir oo qabaninaa la rabaa laisku dadayey. Marka dambe Daahir waa dhex geliyey gabadhi, wuxuu u duubay luqadda oo ii sheeg Hollandeyska ah. Hollandeys ugu soo jawaabtay. Gabadhaa way u fadhidaa uu yidhi. Kadib hadda waxaa ballansanahay beri inuu macnaha iskuulka aado caddeemaha. Anna codaa u duubay, waxaa dhahay beri ma aana maanta howsha hayso dhan noo daa, annaga noo shaqeey, iskuulka tag, sawirada sanad walbay ka qalin jibisay tag, noo soo qaad caddeemihii noo keen si ay gabadhaa safaaradda ku tagto. Gabadhaan muhiimaddana safety waaye si lagu sheegay. Marka gabadhan waxaa waaye culaysyo badanaa lasoo saaray. Ayay adina waxaa noo sheegtay inaa gabadha isku xaafad ah. Warka waa noo sheeg sheegoodaa, si saxna ma noogu sheegayso.
Ana waddaan socdaa kowdhe.
Shaashada garaaca.
Ana hadda isbitaalna waa hadda gel raabalnaa leeyahay kowdhe. Khayr badanaan kuu rajeynaya, hoosaan kaaga dhegeysanaya. Hadhowta camal ani imaan xumaa leelisaa in loo galo, wallahi waa ka xumaa.
Gabadha habaryaraa u naha ma fahamta ina anaka dhan aan qabiil xun noqono ma ahan.
Haddana falow soo dhaha shaashadana garaaca.
Gabadha wixii habaryarteeda xumaysay, Soomaaliya oo dhan may xumeynin. Waxaan ka caawin karnaa ka caawinaynaa, ma fahamta?
Hoo inta
Laakiin maanta anaka aan hor istaagna, aan isku hor dhigna qabiil ahaan, qaladay nagu tahay.
Maya, ayay anaaba kugu dheganow su'aalo badanaa kuu qabaa.
Maahir. Maahir.
Iskuulkaada maxaa waaye muna dumaash soo dhawaaw.
Oh, thank you so much.
Isbitaalkaada tag. Isbitaalkaada tag, hadhowti markaa kasoo noqota ii imaad. Allah ku caafiyo. Marka su'aalaha kuu qabaa, ma garat? Waxna waa noo sheegtay, waxna nooma sheegin, si saxna kuuma fahmin ma garat?
Ho ho.
Marka annaga maa wax noo sheegaysay mise habartay Jamiila wax u sheegaysay? Taas ii sheeg.
May Su-aalahaaga waa hadhow weydii kartaa noo. Hadda isbitaalaan galayaa, khayr badan insha Allah, hadhow tiyaan aan ku imaanaya.
Yar soo danaysa hadhowti noo soo noqo.
Abaayo, wax yar u kaaday, wax yar u kaaday before intaanad baxdin.
Ayeer waa in la hadlo. Ayeer ay ana heer Madiine ah, su'aalaha raba inaan weydiin, raalli ka noq maadaama jirada Ilaah ku caafiyo. Ee cabd shaleemada Cabdulla Uurash dhinacyo ka degnaayeen?
Shaleemo Cabdullah Qureys ma u dhaweyn Cizo, ma taqaanaa?
Haa, inta u dhibaan shaleemada Habar Qadiijo agteeda, cidda oo shaleemada laheed oo canjiladaha laga jaari jiray miyaa oo Axmuhu kasoo horjeeday?
Axmuhu haa, burubi Axmuhu dhinac kale ku jiraa, laakiin ayagu waxay kasoo horjeedeen sarta Cizo la dhaha maarkana oo ninka korontada bixi jiray.
Haa, oo shaleemada meesha ku lahaayeen oo hadda isku stuudiyo oo canjilada Hindiyaha ah aa laga soo qaadan jiray, ciddaas miyaa?
Ciddaas waa, haa, ciddaas waa wiilka oo shaleemada oo canjilooyinka kareen jiro, Saadaq la dhahayaa qaba maho gabadhan.
Cid la yaqaano waaye.
Ciddaas cid la yaqaano.
Laamiga agtooda hore degnaayeen.
Cidda dhibaatadan keensanaysana ma aha, laakiin wax walbana Ilaahay baa ogey. Laakiin insha Allah hadhow waa isku imaan doonaa, kheyr Allah keeno insha Allah.
Yaa gabadha ana habaryarteeda ana iisoo fush ana iila hadlaysa maayo.
I don't, I walaalo, haddaa habaryarta u tahay adiga kuu taala.
Kaniinina ma cunto naag ilmaheeda wadata jidkaa waaye.
Hadalkayga aan dhameeyo dee, aniga gabarta ma caynin, okay?
Anaa la hadlaaya marka okay ada fikirkaada ku soco
Haa, hore u soco topigiina. Kaniini ma cunta, caafimaad ay qabtaa dadka qofka jira u saaranine.
Okay, kinina ma cunto haye, okay, maasha Allah, kinina ma cunto haye, okay. Marka sidaas ina loo hadlo, if you think as a dumarka ina la bahdilo, gabarta dhibaato baa haysa already, Layla, ma fahantay? She already been in a bad, maxaa la dhibaato for so many years. Ma fahantay? Naag intay soo fadhiisanaysa meeshan, caddeynno ma haysano. She don't have any proof. She will come here and sit and talk nonsense to us, okay? And you want
No proof way haysaa, dhegeyso, proof way haydaa, laakiin qofkan waday socoto saa ka dareemayo, anaana ka keenaayo, anaa soo celinayo, ma garat?
Maahir, gabarta keeskada gacanta lagu haya, ma fahante?
Isbitaal inuu socdo.
Aniga hadda UK haddaan joogi lahe, anaaba gali lahe, gacanta la gali lahe keeskan, ma fahante? Dad aan aqoonaa oo governmentka ka shaqeeyaan meesha, ma fahante? So if I was there, I would have done something about, like aniga holiday baan jooga hadda, Mombasa aan jooga, ma fahante? And unfortunately waxaan dumarkan iyo wallahi bila I feel so bad.
Shaashada garaaca.
I feel so wiilka shaashada u garaaca, guys, please, read commentska, ilaa khayran isiiyo. And I feel so, wallahi, so emotional. This is a toxic, like, dumarkeena, instead of like supporting each other, you wanna come here in a nag in a dumarka or your own sister as a gabar Somali or Muslim oo dhibaato haysata, inaad soo fadhiisato meesha oo tirahdid, "I don't think gabartiina dhibaato inay haysato." You literally come and sitting here and say, "I don't think." I don't think inay dhibaato haysato.
Asalaamu calaykum. Asalaamu Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abo, wax yar u kaadi bal.
Abaya, abaya,
Abo, filam, let me finish talking. Waxaan Soomaalida ma dhihi HD may qabaan. Subxaan Allah.
Dhamayso. Dhamayso, taas sharciga u leedahay.
Abo, hadalkaygan dhameehay soo dhex galin.
Dhamayso muudgal. Ah.
Okay?
Muudgal brother, ama hoosa aadiye.
Ay, dhamayso,
Need to have a respect, abo. Qof dhan baa hadlaya, waa soo dhex galaysaa.
Hadal dhamayso, dhamayso, dhamayso.
So I think it's very Wara aboona ninkan
Hoosaan aada waa iska baxaya.
Ay Soo dhaadhacniyo loogna qaado.
mute-ka naga gelay. Maxaa dadka HDHG-ga meesha noo soo galaya? Really, this is the problem we have with the community in Somalida. Isma dhegeysan karno, we don't listen to each other. That's the problem. Uneducated people. Waxaana dhibaatada adduunka Soomaalideena oo dhibaato haysata is because of jaahilnimada. Qof dhan baa hadlaya, waa soo dhexgalaysa. You need to wait for your turn, okay? And Mahir Abofiri, gabartan already keeskada gacanta lagu haya. Ma fahantay? And she was born in the UK. Ma fahantay? Ani warqada waan haystaa hadda. I have it. Let me see haddii aan meesha ku tusi karaa. Okay? Wallahi I get so emotional baan ku noqonaya waxaan because gabar waaye oo dhibaato hayso. She have a 12 kids. Ma fahantay? She was first to marriage-ka oo qasabka oo lagu sameeye oo marriage-ka cousinkeeda. Ma fahante? Waa gabaro dhibaato haysata. CK, we don't care about CK. Wuxuu dhayaa CK waa can raadis, CK waa attention raadis, views raadis waaye. Ma fahante?
No, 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 Taas anaa kaa diiday.
Waa ka fogaahe.
CK isku xaafadii ahaa jireen.
Yes, yes, we don't believe him.
Naya CK ka fogaaw.
Sugi horta Jamiil yaa laysa caayin.
Anaka ma rumaysano CK.
No, no, anaa fahansiinayo, sugi horta.
Maahe firi, maahe listen. Ani ma usoo fuulinta inaa habar kasta iska dhegeysto oo dhakhtara. Habar kastoo Soomaali dhakhtaray noqotaa.
Sugi horta, waxa qaladkeeda waa qabanaa munay, sugi.
CK waa isaga fogaahe. Serious lan kula hadlaa.
Sugi horta anaa
So is it is my opinion?
Maxay tahay?
No, my opinion It's my opinion not to believe him.
No, I don't give a fuck about your opinion. Stay away from CK, sis. No, stay away from CK.
Aniga Mahir, anima CK baan caaye abo.
Baa saasaa dhihin CK wax
Ma CK baan caaye.
Now listen, stop blabbing, man.
Hadda CK waa
Maanta dhawaa calaa caloysaa.
CK attention raadis waaye tiri.
You know, look, nobody was saying anything.
CK isku xaafad waaye.
Nobody, yeah, wax dhahay. Yeah.
Waxaasna shaqo ma kulaha CK. CK arrinta wuu ku duraa. Kiisku wuu soo galay. Wuxuuna ku soo galay deris bay ahaayeen, isku xaafad bay ahaayeen. Xabadda jooji adina muna aa ku qabto. Hadalkaadina dhammayst xaqa u leedahay.
Haye abo, haye iga raali noqo, haye iga raali noqo, my fault, okay?
Ku soco.
I've already said it. Okay, so are you guys trying to say gabartayna been bay sheegaysaa marka? Maqala been bay sheegaysaa miya? Waxaana dhan waxa kama jiro miya? Are you guys trying to say that?
Gabadha waxay sheegayso dhan sax waaye. Runteed waaye.
Marka what's the problem? Maxaa dhibaatada maxaa marka what's the problem? I wanna know maxaa dhib ka jira? Gabarta kale meesha ka degtay ayaya waxay tiri I don't think gabartina dhibaato inay haysato. Afkeeda ka tiri. She just she say that.
Gabadha
Gabartii ayayo, qoftii ayayo qor something.
Ayeeyana waxay ku tiri isku xaafada ahayn waana ka hadlaa waa nii soo laabanaa. Ee ninkii micnaha ee taqaanaa oo tami labada cunug ku dhalay Saadaqaa la dhahaa see noo sheegtay. Markay isku xaafad
Maahir, aniga recordingka ay waan record garay gabarta markay hadlaysaa afkeeda waxay ka tiri aniga waxaan aaminsanayaa gabartan waxay tiri aniga waxaan aaminsanayaa gabarta hoos bay fadhiya vitamin way maqlaysaa waxay tiri I believe gabartan waxaan rumaysanayaa ina maxaa la dhibaato dhan ma haysato bay tiri.
Shaashada garaaca.
She doesn't have any problem bay tiri, dhibaato dhan ma haysato bay tiri. Did she not she didn't she say that, vitamin girl? Aniga waba
Can I, can I say something, Mahir?
Waxay ku tiri hadalka fahansiinaa.
Aniga
Hadalka waxay ku tiri gabadhan dariisa ahaa jirnay mana umaley jirin halahanoo dhib inay ku jirto.
Inay ku dhaceen tiri, ha, that's what she said.
Laakiin waxay eedeynayso haa waxay eedeynaysaa ay ka xun tahay.
Waxay, let me explain it. Listen, waxay tiri aan fiiri aniga iisoo fuushay waxay tiri Bishaaro waa aqaanaa gabadhaas waa aqaanaa. I don't think habar yar inay gabdhaha ay dhibkaas ay ku jirtay. Aniga waxaan ku yidhi marka faamiligeeda dad aa noo sheega gabadha dhibkuu ku dhacay. Kabacdii waxay tiri waan arki jiray markaan arkana waxay samay jirtay tiri telefoon xataa may wada jirin. So waxaan ku yidhi qof dhan oo nool oon telefoon wadan, you can tell abuseka, laakiin abuseka waa inaad kala fahantiin. Ciddaan cid lacag leh, guri weyn haysato, dad badan yaqaanaan waa wax yar oo ayaga gudahooda ka dhex dhacaya everybody ma ogaan karaan. Walaa siikaygaa sheegaysiin walaa dadka kaloo dariska ma wada ogaan karaan. Soomaalida haddaa og Soomaali dad ilmo badanaa la gumaystaa. Fiiriya, aniga waxaa aqaanaa gabar oo Ingiriiska dhexdiisa ah waxaa lagu daray nin. Marka ninkii kasoo carartay waxaa dhahay ma noo soo noqon kartid. Heer waxay gaartay ee homeless iska noqoto. Kabacdi waxay aroostay nin Jamaican, ilmihii uu kasii qaatay. Yaa keena waxaas? Ayeeyadeedaa keenta. Waay hooyadeed may nooleen? Marka qofka hooyadeed markay dhimato waa inaa u fahantiin saas, laakiin dariska dhana ogaa kara ma la dhihi karo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Anigu saas aaminsana.
Laakiin gabadha way dhibantaa munayaa gabadha dhibkeeda
Gabadha inay dhibantahay waa wada ognaa. Inay gabadha Soomaaliya la geeya waa sax, dhibka ku dhaca waa sax, ayadoo 13 jir inaa maaragtay nin lagu diray waa sax, waxaas dhan ma la diidano.
Sax. Maya, aniga af Soomaaliga qaladan ka fahmay. Gabarta waxay tiri Waxa aniga waxaan u maqle waxay tiri gabartan dhibaato dhan ma haysanin.
Dhamayso marka dhamayso marka muno.
She doesn't have any dhibaato. Ma fahante? So
She said like she wasn't talkative ay dhahday. She said that she didn't have a phone. She was really quiet person.
Waxaan aaminsanahay ilaa caruurta yaryar ay dhashay, anigu ma aaminsana dhibaato loo geysanayo, laakiin islaantiiyo wixii ay keentayba dee maxkamadaa lasoo saaray, haddeer sharci adag baaba ka jira. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaana watacaala inanta Soomaaliyeed ee yara miskiinta ee dhibaato badan soo martay. Wallaahi waxaan aad uga murugooday, waan xanuunsaday, waan ooyey, waxaan ka ooyey ka waran hooyada oo lagu yiri waa dhimatay, oo haddana maanta kiis kale adigoo problemka kale ku dhex jira sidaad kusoo noqon lahayd lagu dhaho hooyadaa waa la dilay iyo hooyadaa sidan ay ku dhimatay, oo meeshii isla meeshii aad fadhido ood xanuunkii aad dareemayso, haddana habraraha intay ku dulmiyeen isu kaa wada raacay. Yacni waxaasoo kale waxaad ka arkaysaa Soomaalidu siday sometimes isu dulmiyaan. Marka waxaan oran lahaa inanta yarna ha loo duceeyo, ducadu boos weyn bay u qabanaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka maaragtay wixii aynu ku caawin karna aynu ku caawino, kiiskeeda aynu la soconno. Waxaan aaminsanahay gabadha in mar dhow kiiskeeda qabiil lagu cabrin doono si aan loo soo celin doonin. Marka dhammaantiinna waad mahadsan sida fiican idin dhegaysateen, waana idin salaamaya.
Warheedha inaadanow inaadar maxkamadan ku yara socde. Sheekaan kuu hay, sheeka inaadar ku hayaayo. Anigu hadda ka hor waxaan daawaday TV, waxaan daawaday documentary wiilkan la dhaho Mo Farax. Waa taqaan Mo Farax, wiilkan orodada 1500 iyo 10,000 oo laisku bedelay sida hadda gabadhan lagu sameeyo oo kale. Marka ii soo sheeg, anigu waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa hadda ninkan u tagtay daahirka, Daahir Calasow oo kan ilaa dameerka maaragtay, anigu kan waxba uma qabanayaan sire, laakiin anigu waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa wiilka haddii la helo Mo Faraxa, inaadaro Mo Farax waxa weeye waa spokesman, wuu u hadlaa, wuxuu u hadlaa dadka mataqaana ilmahan yararka, muxuu ahaa, shaqadooda la kala qaado oo midna la wado midna la keeno saan iyo saan. Marka xaggee laga helaa wiilka Mo Farax?
Laakiin Mo Faarax sheekadiisa qolooyinkan cunsuriyiintii markii ay soo ogaadeen, maadaama uu nin public de yahay caana oo la wada garanayo, intii lasoo qarxin lahaa ee hadhow isaga kiis ay ku noqon lahayd, isaga kasii hordhacay sheekadii. Markii uu ogaaday buu hore ka sheegay, ma garatay? Laakiin markii hore haddii aanu sheegi lahayn bad buu geli lahaa.
Ma inaa anigu waxaa isleeyahay mataqaanaa wiilkaa fiiri, ilaa fiiri wiilkaa Mo Faaraxa hala raadiyay, gabadhan isagaa caawin karo, safaaradaha Ingiriisku xidhan leeyahay, adduunka xidhan leeyahay. Inaadaro mataqaanaa kan daayarka ah u malayn maayo wax inuu qabanaya dadkan. Inaa TikTok joogana inaa qof wax u qabanaya meesha ma jiro. Qof walba intuu soo saaro wuxuu leeyahay mataqaanaa nac iyo waxaan loo joogin ayuu ka hadlayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilka Mo Faaraxa hala raadiyay nambarkiisa. London waa reer, waa nin reer Ingiriiska weeye. Gabadha wuxuu qabaa iska dhal uu qabaa. Marka maasha Allah wiilka raadiya.
Amuu Qadar u guuray hadda Mo Faarax oona UK ka guuray? Qadar buu guuraan malanaya waay.
Maxkamadda horta gabadhan walaalkeed baa nool moogta oo Kanada jooga, sama socotaa?
Walaalkeed?
Kanada wuu joogaa. Hooyadeed buu soo diray oo geeri ah. Wuxuu usoo diray gabadha Caasho la dhaho. Waxaa imaatay walaasheed oo ka hadashay qolka Caasha. Waan kuu sheegi karaa, waatan ayadana waa walaasheed oo daad ka yareedeed oo habartan dhashay, habartan kala dhashay, habartan kale, habartan muqalsade ayaa dhashay. Saa oola soco ayadana. Laakiin walaalkeed wuxuu joogaa Canada, arrintan weli kama hadlin. Wuxuu soo diray sabaray hooyadeed bes.
Sii galaya waa kusii salaamay maxkamadda, adiga asxaabta dhammaantood.
Ay, maku ay ma maan hadli karaa?
Haa, dee haa, xogaan u baahanay. Haa, waay, sida.
Haa, horta ayayo sheekadani waa sheeka dadka badanaa way wareersan yihiin. Inantan yar, inanta yar horta waxa dhalay aabaheed wuxuu ahaa nin dowladii Soomaaliya Siyaad Barre wax weyn korneel buu ahaa, shan xidigoole ah, ma fahantay?
Waay.
Marka hanti badanna wuu lahaa. Marka hooyadeed waxay ku dhoofi jirtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaalidu qaadato. Ingiriiskay ku tagtay, Ingiriiskay ku dhashay inanta yar. Kadib waase aniga sheekada markan videoga dhan inantii dambe baartitoogii dhageystay iyo sida sheekada hadda meelo badan uga soo maqlay. Marka inanta marka Ingiriiska lagu dhalay inantan yar, inantii yarayd hooyadeed wadankii Soomaaliya ku noqotay, dabeedna way dhimatay. Siday habaryarta islaantii Caasha ay ka dhawaajisana, dhakhtarkii dhimashadeedii waxaa shaqo ku lahaa dhakhtarkii ay joogtay ayaa dhimashadeeda waa la dilay adigu inanteer. Marka ani sheekadan islaamahan habaryarahan iyo waxan waa waxay ugu talagaleen oo sheekadan reer inan reerkan hantidooda iyo gabadhan hantideeda ayaa loo dan lahaa. Marka caruurtan aabahoodna markuu dhintayna hantidii waxaa la wareegtay caruurtii. Caruurtii markay la wareegtay hantidii, marka islaantan Caasha markay walaasheed dhimatay, baasaboorkii walaasheed bay kusoo baxday, inantii yaradna ay kusoo kaxaysatay.
Marka inanteedaad kusoo kaxaysatay, waxay ku yimaadeen wadanka Holland bay yimaadeen. Wadanka Holland bay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen, halkaasay noloshooda ay qayb kusoo qaateen, kadibna Ingiriiska u guureen. Marka Ingiriiska dhulkaa la mariyey inanta yar ee maaragtay inanta yar Leyla dhulkaa la mariyey, Ingiriiska saasay ku gashay. Marka halkaas ayay maaragtay ku noolaayeen oo ay iskuulkeedii dambe iyo wixii dambe ka gashay. Kadib waatan inantii lasoo kaxeeyey ee la keenay Soomaaliya. Soomaaliya markii laga soo dejiyey ee la keenay, dharkeedii oo kale waa tii lasoo qaaday. Ee riboodkii waxaa kasoo qaaday inanta abtigeed oo Maama Caasha mabay soo gelinba Soomaaliyaba, may soo gelinba. Airportka inanta yar kasoo dhiibtay, inanta yar airportka laga soo qaaday, inan yar oo kale ayay dharkeedii oo kale u gelisay. Kadib waxayba wadatay ticket go and back bay wadatay. Halkii ayay maaragtay isla markiiba way kasoo baxda, ma fahantay? Oo waxay kusoo noqdeen inantii mukhalasad ilma gabadh kale kusoo kaxaysay sharcigii gabadha yar.
Ha, okay.
Oo waatan dharkeedii oo kale soo gaday, Dubay kasoo gaday ee usoo qaaday. Marka airportkii Soomaaliya kasoo degtay, inanteeda waxay u dhiibtay iyada walaalkeed oo abtigeed ah, Leyla abtigeed. Abtigeedna halkaasuu geeyey, halkaasuu ka riday, xaggaas la geeyey. Mabay soo noqonba, mabay Soomaaliya mabay soo gelin. Sidii bay kusoo dhooftay, inan kale kusoo dhoofisay. Markaa Soomaalidii dhibaatada jirta ee inagayna haysato, haddaan Soomaali nahnay, Somali community, waxaynu dhahaynaa: waxaa maxay u samayn weyday? Maxay hadda u hadashay? Maxay waxaa, maxay sidan? Qofku inanta yar, inan yar bay ahayd, iyadoo 13 jira ayaa nin afka laga geliyey oo say walaahaya oo meelayna garanaynin jirin oo teen ager ah oo wadanayna garanayn, wadanayna luuqadiisa garanaynin. Guri baa lagu xidha, guri maskaxdeedii dhan baa la maydha. Inanta marka la wareysanaya, inanta afku wuu qalalay, oohintii way ku dhegtay. Inanta xitaa ma ooyi karin. Waa qof intaas 20 year, 25 years bay soo ooyinaysay. Afka dhan candhuufta xitaa ma liqi karta, afka dhan wuu qalalan yahay, dhuunta dhan baa qalalan inanta. Kadib iminka waxay kuleeyihin maxay wadamadan aan joogna abuseka dad guryo lagu xidhaayo intaasoo sano ku noolaado, marka dambe la helaa. Qofka marka la guri lagu xidho oo maskaxda laga maydho, wax walba laga ilaaliyo, way adagtay siduu usoo baxo nolosha. Cabsi badanna wuu raba. Marka gabadh iminkana inantan cabsi badan baa ku dhacday, stress badan bay qabtaa. Laakiin sheekadii waxaa soo galay Daahir Calasow. Daahir Calasow laba waxba wuu sameynaya, because reerkan ee inanta ee reer abtigeeda ee Mursade waa reer magac leh. Islaantana waa islaan laga yaqaano Holland iyo UK iyo meel walba. Daahir Calasowna si fiican u yaqaano. Marka hadda sheekadani, haddii Daahir Calasow ay sheekadan soo gashay, laba mid: ma Daahir Calasow Ilaahay dartii sheekadan inantaa uu qabay oo uu Ilaahay dartii u caawi, mise sheekadii qabiil oo waxaa la rabaa sheekada in la siqiiriyo? Waa reer ladan oo qurbahana aada u joogo oo islaantu soo wadagelisay, islaanta Maamacaasha xitaa qurbaha soo wadagelisay. Markaa Soomaali Maxamedey, sheekadan ama waa la siqiirinayaa inantan oo Daahir Calasow baa sheekada inta loo dhiiba uu hawada ka saaraya, because waxaa la xitaa Daahir Calasow gabadha si khaldan buu xalay u wareysanayay oo uu ku jeesjeesteynayay. Marka gabadhaas horta Ilaahay baa u maqan. Nafsiga maan intaas 25 years ay la maqneed ee maanta soo saaray ayaa horta Ilaahayna maantana Ilaahay baa u joogo. Waayo se u hadlaysay, waxay walba waxay tiri gabadha Islaam, waxay ku tiri hooyadeed, habrateed, "Ilaahay baan kugu reebayaa." Okay, innaga markaa maxaa inoo xala? Waxaa la yidhi qolalkan faraha badane laga soo furanaya, daaqadahan badane lagaga hadlaya, hala joojiya baa xala layidhi oo fahamliyadii dheheen. Marka Soomaali haddaan nahnay, maxaa inaga inoo xala? Waa inaan qolalka ka hadalo, waa inay say wallaahidu kacdo, waa in immigrationka la tago, waa in loo tago maaragtay kuwa socialka UK, waa in loo tago, waa in sheekadan xalayta waxaa arkay inama khayr Ilaaha siiye ee dhalashadeedii, xilligay dhalatay, cusbitaalkay ku dhalatay, sawiradeedii, iskuulkay tagtay, wax walba soo bandhigay, adreeskeedii soo bandhigay. Marka gabadhan hadda xaaladeedu waxay ku jirtaa qiiro qiiro. Wadan dadkan oo dhan xitaa ninkii wareysanaya ilaa reerka hayo iminka khatar bay ku jirtaa. Waayo waxaan oo dhan lacag baa ku filan, 30,000 oo doolar baa ku filan oo la siiyo, loo dhaho sheekada halkaa kaga baxa. Marka gabadha aan u kacno, walaalayaal, Ayay gabadha sheekadeedana waxaa rabaa in la siqiriyo. Saad u maqashay ilaa xalay qolkii Daahir Calasow lagaga hadlayay, faamiliyadii soo qabsanayo lahaa daaqadaha hala joojiyo, qolalka hala joojiyo, qolalka hala xidho oo sawirkeeda hala dhigo. Marka aan waxaan dhihi lahaa all this week ha laga hadlo, say walaahida UK na ha kacdo, immigrationka ha loo tago, socialka ha loo tago, iskuuladii iyo macalimiintii hala raadiyo, gabadha yar maaragtay ha loo kaco, wixii dhaqaale lagu caawin karana ha lagu caawiyo.
Sheekada hala dambiyo marka la leeyahay, soo dad waaweyn oo kale kuma jiraan?
Dad waaweyn oo kalea ku jira. Xitaa sheekada inanta habarwadaagteeda hadlayso ee iyaduna UK degan, horta Ridwaan umuu sheegin inuu YouTube ay ka hadlayso, oo iyada xitaa hadallo badan bayna siisay, oo xitaa islaantii waxay tiri subxaan Allah. Marka waxayna siisay formationka ah inay inanteer wadanka la keenay oo wadanka laga celiyey. Waa inanteer iyadu marka waxaan oo dhan may ogeynba in wadanka la keeno laga celiyey. Marka reerkii inantan caruurtay la dhalatay hooyadeed habridaheed baa dilay, oo waa wax loogu talagalay because gabadhu gabadh hanti badan bay lahayd. Maama Caash waxay kusoo baxday baasaboorkii hooyadeed, waayo maadaama uu qabay nin dowladda magac ku leh oo shan xidigoodle ah, hadduu qabay hooyadeed hanti badanna ay lahaayeen. Marka hantidii Leyla yar faamiligeeda aabaheed uu ka dhintay, wixii oo dhan faamiligan baa la wareegay. Waxaa la sheegay xitaa inay Leyla walaaladeed qaar ka mida ay islaantan ay u dhiibtay maaragtay dowladda oo ay qaar gadato, oo mid ka midana ay gadatay baaba la sheegay. Ma fahant?
Waay.
Marka maama Caasha siday u hadlaysay waad arkaysa inay gabadha ugu jeesjeesanaysa lahayd, naa Yurub anigu waanaa iskeenay. Haddaad Yurub imanaysidna xor baa taha, aniguna kuma aqaano, khadka iga bax.
Waanu dhammaynaynaa wax walba, laakiin qolalkan laga soo furanayo iyo qolalkan laga hadlayo in la joojiyo. Inantan wixii markaa hoos loo dhigo, markaa dacalsa telefoon buu kula hadlay mogta, waan dhegeystay. Marka waxaa la wadaa in waxan hawada laga saaro miidiyaha. Waxa miidiyaha haddii laga saarana laba mid ka filo: inantan inaan xaqeedii mar labaad la aaso, in xaqeedii mar labaad la aaso oo xaqeedii mar labaad bartii ay ku noqoto, ma fahatay, oo barteedii ku noqoto, iyo in laba qabiil isku riixaan, inantaasi inay laba qabiil dhexdooda ku baabado. Lambar two, lambar two, laba qabiil dhexdooda ku baabado.
Daahir hadduu soo galo waa la aasaya xaqeeda, ma ogtahay? Because maamadii ma xasuutaa hadda kahor maama Saafi la dhihi jira sidii arrinteed intuu dadka ugu murmuray, haddana uu nimanka lacag uga qaato, wuu aamusiyey, wuu aasaya Daahir, wuu aamusiinaya, lacaguuna ka qaadanaya ciddaas. Taasaa dhicaysa hadduu soo galo.
Ay dhigso Is walaal laba iyo inay laba qabiil isku riixaan, labada qabiil oo walba siiriyan jiray isku riixaan, qabiilada inanta soo taageero, qabiilada inanta xaqeeda aaso. Waa lambar two, lambar two, iyo inantaa in la waayaba gebigeeda meel la martayba oo la dilo. Waa saddexdaasay noqonaysaa. Laakiin iyada waxaa u fiican inay ka dhex baxdo. Indhahana waxaad ku haysaa ninka la Daahir Calasow, inanta la yidhahdo Halan Baranti. Sheekada halkii ku dambaysay ku eega. Halan Baranti markii hore way ka gaabsatay, way ka dhacday, waa lala hadlay. Markii labaad ee sheekadu usoo baxday, ifka usoo baxday oo ninka Ruwaan waraystay, ay haddana soo gashay, ma fahantay? Ay soo gashay mogtay, tiri waan xanuunsanayo, dhakhtar marka galan sheekada halkaa kaga hadhay, ma garatay? Marka adigu halkaas ka dambaynaysa, halkaa ka warraya adigu. Saddexdaa waxbay u kala baxaysaa, ma fahanteen?
Laakiin Abustaalo maanta haddii taa la dambabiso, wallaahi meeshay ku
Abti
Munita
dambeynayaan Ilaahay baa og.
Munita su walaal ay maxaa dhisaraa leedahay abtigu?
Horta abti, qisadani waaba qiso xanuun kulul kowdhe. Anigu shalay ma daawan, laakiin saakan soo daawaday fiidiyoyada labadaba. Marka horta waxaan meel horta waxaan leeyahay dadka reer UK, special say walaahida UK u kaca gabadha ood adigu ka mid tahay oo qolalka waaweyn oo number one aad ka tahay UK ee laga soo furo. Gabadhaas dadku iminka ma xasuustaan hadda kiis baryo dhaweed socday oo ka dhacay Maraykanka, dad caruur 16 ah oo guri lagu xidhay oo guri ku xidhnaa yaa la socday.